Wararka ka imanaya deegaanka Tukaraq ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in abbaara 10-kii subaxnimo ee saaka dagaal la isku adeegsaday hubka ridada dheer ee loo yaqaano madaafiicda uu ku dhex maray halkaasi ciidamada Somaliland iyo kuwa taabacsan maamulka Puntland. Dagaalkaasi oo sababay inta la ogyahay khasaare xoolo aad u tiro badan oo ay lahaayeen dadka deegaanka degan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey qof goobjooga ahi. Goobjoogahani ayaa Arabsiyo News u xaqiijiyey in ciidamada maamulka Puntland ay saaka subaxii hore bilaabeen in ay hubka madaafiicda ku soo galaan halka ay joogaan ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ee ku sugnaa jiidaasina ay kaga jawaabeen madaafiic dhigooda ah. Goobjoogahani oo ka gaabsaday magaciisa xaalad amni awgeed ayaa yidhi:
Wallahi waxa sheegay qodob waxa ma sheega weli, cidna waxa weli ma sheega. Laba madaafiic baa laisku ridayaa ilaa saaka ilaa imika, ama khasaarahaas lo'da xoolay ku dhacay qaan lahaa, xoolo ku dhacay lahay, ma xoolo haa wallahi mid yahay mooye xoolo ii sheegaya si u dhacaya weli. Haa, ilaa xalayna u dhacaya, ilaa imikana u dhacaya. Iminka meel u dhow waan joogaa, meel u dhow waxay haa, labada dhinacna waxna waxa ma sheegan, labada way socotaa, u dhacaya imika ilaa wuxuu bilaaba 10-kii.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa saddexdii caanamaal ee ugu dambeeyey waxa ay wararku sheegayaan inay halkaasi ka wadeen tuutuuris madaafiic oo ay ku soo tuurayeen dhanka iyo halka ay joogaan ciidamada Somaliland. Xaaladani ka soo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee ay isku hor fadhiyaan labada ciidan xilli muddooyinkii u dambeeyey la waday waanwaan iyo xabad joojin ay beesha caalamku iyo wadamada Geeska Afrika ka dhex wadeen labada dhinac ee isku hor fadhiya deegaanka Tukaraq. Tallaabadani ay ku dhaqaaqeen ciidamada maamulka Puntlandna waxa ay wiiqaysaa dadaalada loogu jiro deminta xiisadda dheeraatay ee colaadeed ee deegaanka Tukaraq.